Kormeerkan taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay ku wehelinayeen hogaanka howlaha ciidanka booliska, Gaashaanla Sare Cabdiqani Ciise Meygaa Ganay, iyo saraakiil kale ayaa kormeerkan ay ku soo mareen suuqyada waaweyn ee Gobonimo iyo Waaheen, kuwaasi oo howlaha ugu diyaargarowga munaasabadda ciiddu ay buuxdhaafiyeen samxadda dadka wax ka iibsanaya suuqyadaasi, taasi oo ciidamada boolisku ay maalmihii ugu dambeeyey heegan culus ay kaga jireen, gaar ahaan 10kii maalmoodii u dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidamada boolisku oo isugu jira sida SPU da, RRU da, ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo qeybaha kala duwan ee booliska ee CID da iyo qeybaha kale ayaa 10ka maalmoodii u dambeeyey waxay u sugayeen amniga deegaanadaasi. Ugu horeyn, taliyuhu waxa uu kormeerkiisa ka bilaabay suuqa Waaheen oo ay kusoo sugnaayeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, afhayeenka ciidanka booliska, Gaashaanla Sare Faysal Xiise Cilmi, iyo taliyaha ciidanka Birmadka, Cabdi Axmed Tiir, halkaasi oo ay taliyaha samaan sharaf ku siiyeen ciidankii ku sugnaa, islamarkaana ay ugu xog warameen nabadgelyada suuqa Waaheen, halkaasi oo taliyuhuna uu hadal ka jeediyey.
Ilaahay baan aynu tala saaranaa dhammaanteed. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland ee sharafta leh oo dhammaantood askara. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad baanoo salaamaya ugu celinayaa. Waxaa foodda inagu soo haysaa ciiddii soofureed. Ciidanka biliisku waxay ku jiraan heegan buuxa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo adkaynaya amniga, Ilaahayna tala saaranaya. Waxaan iminka annagu waxaanu halkan saraakiisheeda taliska guud u nimi kormeer sida ciidanka biliiska ee caasimaddu oo fadhiyadooda kala duwani ay waajibaadka qaran ee dastuuriga u filinayaan ee shacabkooda ugu adeegayaan ee ugu shaqaynayaan ayaannu halkan kormeer ugu nimi. Muddo dheer bay soo socotay. Dhammaan ciidanka biliiska ee gobollada Jamhuuriyadda Somalilandna iyo shacabka reer Somaliland dhammaantoodna waxaan leeyahay, Ilaahay maalinta ciidda nabadqab haynugu gaadhsiiyo. Waxaana halkan fariin uga darayaa shacabka reer Somaliland oon ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee ciidanka biliiska ay u gacan siiyaan. Waxaanan ku celinayaa mar labaad inaynu ammaanka meel uga soo wada jeedno. Cid kasta oo dareen idinka galo ciidanka biliiska iyo hay'adaha amniga kale gacansaarka leeyihiin ay soo gaadhsiiyaan ay u sheegaan. Waxaa kaloon leeyahay dadka oon halkan fariin uga diraya gaadiidleyda, maadaama ay ciid tahay oo taraafik jam badani jiro, inay dadku ilaaliyaan nidaamka waddooyinka iyo sharciyada waddooyinka, isla markaana aanay dhigin waddooyinka gaadiidka. Waan uga digayaa. Dhammaan ciidanka biliiska waxay ku amran yihiin meel sharciga ka baxsan ciddii dhigata inay tallaabo sharciga ka qaadaan, iyadoo laba loo qaybin doono: marka hore ganaax, marka labaadna ay la kulmi doonaan gaf ciqaabeed.
Suuqa Gobonimo ayaa taliyuhu uu kormeer ku soo maray geesta kale, isaga oo ka xog waramay guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi, gaar ahaan suuqa Gobonimo, habka iyo hanaanka ay u socoto munaasabadda Ciid al Adxad ah iyo gaar ahaan nabadgelyada qaabka ay u sugayaan ciidamada boolisku. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.